Ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah hadduu laydhaho. Wararka deg dega ayaan idigu soo qabanayaa insha Allah hadduu laydhaho. Bismillah. Share gareeya walaal, sii share gareeya, share gareeya. Waa Empire of the World Media. Waxa weeye mee dadkii maaragtay ii soo sheegana xoogaga maaragtay ii soo sheeg wadaniyiinta Soomaaliyeed mee. Aad iyo aad baan ula yaabanahay. Baryahan dambe waxyaalo badan baa isoo gaadhayay. Ninkii oo cimaamaddu ka dhacday la oranayay iisoo sheegana Dameer Calasow, waa ka ninkii siyaasadda baryahan
Jooga maanta ina lama joogaane.
Caloosha u
Qabriga u nuuro. Marka xigta waxaa laga ka salaamayaa macallimiintaydii dugsigay qoray.
Waa ninkaasi waxaa la yidhaha political modern baa la yidhaahaa. Waa siyaasadda. Siyaasiyiinta gobollada Odol waxay noqdeen kuwo ooya iyo kuwo dameeridhaan raacday noqday. Gobollada oo aad iyo aad nasiib waxaa ku dhacay, mashkalad weyn baa ku dhacday. Waxaan leenahay haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada maaragtay iisoo sheeg waqooyi, Northern maaragtay Somali Northern Unionist Council afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan leenahay mana matalaan, cidi naguma matasho dadka reer Awdal. Dadka halkaa fadhiya iyagaa iska arsaaqa tegay, naguma matalaan, cid nagu matasha haba yaraatee ma jirto. Gobollada waqooyi waxay u baahan yihiin political reconciliation bay u baahan yihiin oo uma baahna. 30 sannadood ayaa waxaa la yidhi ari shugux shugux kama ilbaxo. Waxaa loo qaraacayay container bay ku jireen, waxaa loo qaraacayay ixtiraafkii mee, ixtiraafkii brem buu ahaa, ixtiraafkii brem buu ahaa. Waxaan leenahay lama huraan waa cawska jiilaal, lexda guga naaxday jiilaal wuu dambeeyaa baa layidhi. Weligaaba qaylqayli iska hadal iska hadlaynaya baro. Ninkii hadlaa gobollada waqooyi cid wax ku bedeli ka bedeli karta ama ku soo kordhin karta haba yaraatee ma jirto. Ixtiraaf cid keeni kartaana ma jirto. Waan idiin sheegaya, wallaahi warkaa iga qora. Anigu dadkii nabadaynta ka shaqeeyey baan ahaa, dadkii Hargeysoo la iscunayay oo laba qariiradood loo kala fadhiya nabadda keenay baan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan qoolay qoorqabasho kuma biyo cabdo cabto. Wararka kalena soo gaadhaya ayaa sheegaya in marka magaalada Naascaanood xafiiskii UCID ay ku lahaayeen ina ay qarxiyeen oo guud ahaanba maaragtay iisoo sheeg dab ka holcayo. Waxaa kaloo aan idiin haynaa wararka kalena soo gaadhaya ee naga soo gaadhaya gobolka Sool, waxa weeyaan ayaa guud ahaanba waxa weeyaan muwaadiniinta iyo xoraynta, dib u xoraynta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Faysal Fararuug wuxuu qabtay gaadhi iyo nimankii saarnaaba gacantu ku dhigay, laba ninna waa dhaawacay. Waxa weeyaan gobolka Awdal, gobolka maaragtay Sool iyo Sanaag doorasha kama dhacayso. Waxa weeye ninkii Taleexle waan tegayaa, tegi maayo, ama Xaysimo u sheego ama Futabiciid u sheego. Waxaan leeyahay doorasha halkaa ka dhici mayso. Ninkii geeye ee tagana waxa weeyaan xabad baa hor taala, wax kaloo hor yaalaa ma jiraan. War dadkaasi yaan rabash iyo dhibaatooyin lala doonani. Waanu arkaynaa Fadhatoon iyo maaragtay ninka la yidhaahaa maaragtay iisoo sheeganaa maaragtay iisoo sheeg Feer Macaansade, labaduba waxa ay wadaan qorshayaal ay ku tartamayaan, ay labadoodu ku tartamayaan sidii ay guddoomiyaha baarlamaanka ay u kala qaadan lahaayeen. Fadhatoon baa imika usoo xarkaxaytay. Waa dadkaasi waxaan weeya waa dad maaragtay iisoo sheeg, anu waxaan u aqaanaa waxa weeyaan iisoo sheeg waxaa la yidhahda Hero City baan u aqaanaa. Laascaanood waxa weeyaan waa magaaladii geesiyadaan idhahaa. Taleex waxaan idhahaa magaaladii geesiyada weeyaan. Marka waxa uma malaynayo may dhiman wax noole naftayaa u tababara, uma malaynayo meeshaasi dadka degan qalbtoodu waa Soomaali, weligoodna noqon maayo, lagana dhigi maayo. Dadka reer Awdalna laga dhigi maayo, quluubtoodu waa Soomaali. Laakiin waxaan la yaabanahay siyaasiyiin waxa jira fara badan oo ah maaragtay kaalixiina iyo odayaalba halkaa maanta ku riday. Waxaan leeyahay reer Awdal waxay xidheen googoradii raggii, ha googaraday xidheen. Waynu arkaynaa niman ooyaya aan halkaa ku arkaynaa, siyaasiyiin ooyaya. Waa ninkii shalay lahaa Maxamed Siciid. Maxamed Siciid waa brofeseer, waa inamadii shalay lahaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa xuquuqdayada, waxaanu nahay kacdoonka dhallinyarada gobollada Awdal baan nahay nimankii lahaa weeyaan. Maalinba waxbaa lagula hadlaya dadka gobollada Awdal. Waxaan leeyahay waxaa idiga maqan xuquuqihiin ee asaasigiibaa maqan. War waxa weeye ninka sarayntaada diida tiisa ha meel marin. Sadka waad wadaagtaane, isaguba waxay sagaal buu ku dhashay, sadka waad wadaagtaan.
Waxa weeyaan ha meel marintiisa in maaragtay adiga airportkaagii xidhnaado, dekadaadii lagu fadhiistoo la xidhnaado, kaabayaashii dhaqaalaha lagaa xidho, lagu yidhaaho haddana waxbaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay ma jiraan, wax la wada leeyahay ma jirto. Political reconciliation baa ka horeysa wax wada lahaanshaha. Waxaa ka horeysa dadka gobollada Awdal 2000 iyo maaragtay isoo sheeg 775 qof ayaa laga dilay oo cid walba isku jirto, dadkii qaxootiyada ah ku jireen ee magangelyada halkaa u soo raadsaday, Etoobiya ka soo qaxay, qaxootiyada kuwaa lagu dilay. Cid isweydiisay ma jirto. Alifka aad alif waxmaale kaga tagdaa albaqru kugu qabtaa. Waxaan leeyahay ree Awdal, waxaan leeyahay ree Awdal ee dub qandhuuftiina u liqa. Maanta nin raga oo raganimo leh wallaahi kama raadiyo Somaliland, wax kama raadiyo. Waxaan leenahay annagu aad baan ula yaabannahay arrintaasi. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaasa. Arrinta kale aan u soo noqonayaa ee magaalada Muqdisho lala dhawareegaya ee gabdhaha maanta intay soo galeen Facebooka ee gabadha sheegaysa dir baan ahay lahayd ee maaragtay sheeganaysay, waarina annaga waxa weeyaan ma matelaan kuraasta gobollada Awdal, ma matelo Isaaqna, ma matelo reesha Isaaq, ina Mahdina ma matelo, kanna ma matelo, mana dhiibi karo kursi uu ka mid yahay, ma dhiibi karo. Waan idiin sheegayaa, warkaasi waa kuturkuteen, waa been. Afarta la siiyey waa afar, afarta beesha Isaaq ay lahaayeen. 11 xubnood baa ka qaybgelaya gobollada waqooyi oo guddiga doorashooyinka ah. Guddiga doorashooyinka 11-ka afar ka mida la siiyey. Awooduma laha uu ku siiyo, iisoo sheeg maarata, iisoo sheeg uu ku siiyo ra-iisul wasaare Rooble ku siiyana maqlaha. Annagaa iskale kuraastaasi, annaguna kama mid yihin. Ciddii iyagu is haysta, iyaga is haysta, annaga shaqadayada maaha. Gobollada waqooyi waxa la isku haysta maaha. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin foolxumo ah. Ina Xaashina waxa weeyaan waa xadhig lama sitaan buu marka horeba ahaa. Waxaa loo soo gaadhay waar waxaad qaadataa saddex baa, waxa weeyaan waa loo tanaasulay, way u tanaasuleen, tanaasulaad bay Faramaajo iyo maaragtay ii soo sheegeen Mahdi Guuleedba u gaadhay inay yidhaheen saddexdii la siiyey uunbaa kursi loogu daray. Waxaan leenahay haddaba dadka gobollada Awdal, dadka tashwiishka lagu furayo ee la leeyahay kuraastiinii baa la qaybiyey oo dad kale la siiyey, lama siin kuraastiinii. Annagaa idiin matelna gobollada, waan la socdaa ururka waa maaragtay isoo sheeg gobollada waqooyi, midowga gobollada waqooyi member baan ka ahay, dadkii aasaasay baan ka mid ahay, waan la soconnaa. Waxa weeye waxaasi waa been. Caynaashaa jooga, Maxamed Dheeraa jooga, Obsiyaa jooga, salaadiintiibaa jooga, guud ahaan ina Gahayr baa jooga, suldaanka guud ee gobollada waqooyi, gobollada Awdal baa jooga, waxaa jooga iisoo sheeg maaragtay Guuleed baa jooga, maaragtay iisoo sheeg Qarboote. Waxaasi waa been, arrintaasi waa been. Waxaa la doonayaa in lagu kala jabiyo dadka gobollada waqooyi, midowga iyo midaynta ay midaysan yihiin baa la rabaa in lagu kala qayqaybiyo. Haddaba mid baan maanta haddaba halkan ka sheegayaa. Waxaan leeyahay mar walba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo noqonayaa. Taasi waan idinku hambalyeynaya nabad iyo nolol. Heshiiskaasina waa dhacay, heshiiskaas hordhaca ah wuu dhacay. Waxaa lagu heshiiyey wararkana soo gaadhaya ee diblomaasiyadeed ee weliba maaragtay xogta hoose ah, waxa ay sheegayaan shirka ka dhacay laysku yimid afgarasha ka dhacday, afartii qodob ee ugu waaweynaana laga wada hadlay. Labada qodob ee ugu waaweynaana ay ahaayeen gobolka Gedo iyo gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi afar xibnood baa loo ogolaaday oo la siiyey. Ma aha xildhibaanadiina lama siin, meelna lama siine, waxa la siiyey guddiyada doorashooyinka ka soo qaybgelaya afar xubnood oo ka mida ayaa la siiyey. Ninkaa maaragtay isoo sheegay hadduu ku qaboobayo. Waxaan leeyahay doofaar abidkii ma daahiro, inkastuu durdur dabaashaa layidhi, doofaar abidkii ma daahiro, ma daayo dabeecadiisa. Nimanka dhalinyaro fara badan oo baryahan dambe aan ognahay oo bannaanka uu soo dhigay, diirkuu ka qaaday, waxaan sheegaynaa kuwaasina waa kuwa qalalaasada magaalada Muqdisho loo soo diray, mushaarka lagu siiye Muuse Bixi u soo diray, la doonayo khalkhal in laga rido magaalada Muqdisho, khalkhal ay geliyaan. Waa qoladii u soo baxay oo ahaa weeyaan. Waxaan leenahay kuwaasi nama matalaan, falaysa minii, nagama mid aha. Dad magaalada Muqdisho uma baahna burbur iyo dhibaato in la gaadhsiiyo uma baahna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, waa dad sharaf badan dadka koonfur degan, magaalada Muqdisho degan, iyadoo la leeyahay magaalada Hargeysa doorasho kama geli karaan Hawiyihii deganaa. Waxa weeye sharaf iyo cisi bay leeyihiin Hawiye, waa dad sharaf leh. Waa taa maanta lagu dhex nool yahay, ad arkaysa kii Muuse ka soo cararay baa ku dhex nool. Iyagiina waxa lagu yidhi doorasho ma geli karaan. War maka Fiqishinni baa Hawiye noqda? Fiqishinni deegaan buu ku leeyahay.
Baryina maayo, nin Isaaqana ma baryayo, Muuse Biixina baryi maayo, Cabdiraxmaanna baryi maayo, Faysalna baryi maayo. Baryana kuma joogo, baryo kuma joogo. Deegaan buu leeyahay, deegaankiisaa doorasho laga gelaya. Xaq buu leeyahay xildhibaan inuu helo. Weliba gobollada waqooyuu ka mid yahay, dadka deegaanka ee gobollada waqooyi ka mid yahay. Dadka deegaanka gobollada waqooyi in la yidhaha markaa Hawiye waa sharaf, gunnimo weeyaan taasi. Laakiin gobonnimo waxa qaatay ninka gurigii ay deganaayeen ninkii ka soo eriyey, ninka magangelyaha Muqdisho ku siiyey le waxbaad walaalila leedahay Soomaalinimada. Anigu waxaan aaminsanahay Hawiye waa dadka Soomaalinimada jecel, waa dad sharaf leh. Hawiye waa dadka Soomaalinimada jecel ee xaqiiqda. Wallaahi bilaahi, gobta rasmigu waa iyaga. Cidda tanaasulaadka samaysaa waa iyaga, waa sharaf bay leeyihin. Anuu ma sheegayo nimanta kaalixiinta ee siyaasiyiinta xum ee la soo diray, waddannada shisheeye laga soo diray kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waar waxa weeye nasab weeyaan, nasab nasab dhalay weeyaan Hawiye. Haddaad maqashaan, been yaan la isku sheegin. Waxaan leenahay Muqdisho Soomaali baa wadale, cidi ma laha, cid gaarana ma laha. Laakiin waxaan leenahay Hargeysa waa la kala yeeshay. Hargeysa waxa weeye gun baa fadhida, waan idiin sheegayaa. Wallahi inta guntaa aan godkaa ka soo saaraynana Soomaalisaa degan maaha. Inta maanta au ninka Soomaaliga koonfur ka soo jeedaa oo uu ku yahay maaragtay iisoo sheegan soo galooji ku yahay, ka Xabashiga iyo TPLF na uu ka yahay Waddani. Waxaa lagu leeyahay ninka Oromada ka sharaf badan. Caqli maaha taasi. Xaggay ka dhacday taasi? Waxa weye damiirkiibaa damiirka dadka la caayayaa gobollada waqooyi oo ay ogol yihiin arrintaasi. Waa arrin geelqaaf ah, foolxumo ah oo aan wanaagsanayn ayaa arrinkaasi u ahaa. Waxaan markaa soo qaadanaynaa guul baanu leenahay maanta. Waxa weeyaan guushii ugu weyneed baan ayaa la gaadhay. Isqabqabsigii doorashooyinku waa soo dhammaaday, doorashaa la gelayaa. Waagaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxa weeyaan maaragtay iisoo sheeg, ka naxow nafta waa kii ka naxee doonayey ee cadownimada ka qabay ee doonaya Muqdisho inuu dagaal ka rido, hubka iskugu dhiibo, nabadda Soomaaliyeed iyo maaragtay iisoo sheeg waa usoo tafaxaytay. Maanta ha ku quusto, ha ku quus qaato. Waxaan leenahay aad baan u boorinaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa shirkaasi inaad wax ka soo saartaan. Ra'iisul wasaaraha maaragtay ruuxiga ah, ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Rooble, Maxamed maaragtay Xuseen Rooble, waxaan leenahay waa nin maaragtay duntiisu xariir tahay. Ummadda Soomaaliyeed nabad baa deeqda, nabad baa deeqda. Waxa weeyaan waa amnu waliimaan. Waar iimaanka amnigaa ka horeeya. In amniga laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa ballan loogu qaaday oo uu Turkigu ku qaaday badda inuu soo geliyo oo webiga maaragtay iisoo sheeg Afgooye iyo badda lagu wareejiyo oo ay noqdaan caasimadaha Afrika ugu quruxda badan ay noqoto. Taasaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan la tartarno caasimadaha caalamadaha caalamka ugu quruxda badan leh. Cid ka xigtaa ma jirto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xudhuntiisii baa taalla. Lexejeclo cid walba isagaa ka uga lexejeclo badan. Xasan Sheekh isagaa uga lexejeclo badan, Sheekh Shariif isagaa uga lexejeclo badan. Nabad iyo nololna waxa weeye kaandhay doorashaday ka qayb galayaan. Arrintii la doonaya ila meeraysada ahaydna way soo dhammaatay. Ila meerayso way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah weeyaan. Fadliga Ilaahay baa lagu soconaya, arsaaqada Ilaahay baa la kala qaadanaya. Nin walba wuxuu meeda almeedaamu waasac weeya, meedaamu waasac. Nin walba wax isku haya creditigiisa la eegi doonaa xildhibaanada soo baxa. Ee waxaanu halkan caawa dardaaran siinaynaa: war cid walbowba ninkaad soo saarayso waxa weeye la soo dardaaran, dalkaaga kula soo dardaaran, accountability inaad la noqoto kula soo dardaaran. Waxaad soo saartaa xildhibaan Ilaahay yaqaana, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, aqoon leh, dadnimo leh, diin iyo dadnimo leh, dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Nin ha ku soo saarin war meesha noo tag qaado anna ii soo qaad, ha ku soo saarin. Waxa weeyaan kaa looma baahna, horaan u soconaynaa. Waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajona 4tii sanee dambaad soo noqonaysaa, way muuqataa. Waxaan leenahay waa guul, way muuqataa, waa la dooranaya, ummadda Soomaaliyeed baa dooranaya. Gobollada Awdal baa laga soo dooranayaa, halkan baa annagaa dooranayna. Yaa noo diidaya? Cod baanu leenahay, Muqdishona waan dhex joognaa, annagaa dooranayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ciddii reer siinaysa, reer ku dooran mayno, qabiil ku dooran mayno, qasax ku dooran mayno. Waxaanu ku dooranaynaa waxqabadkiisa, dadnimadiisa. Waxa weeye sharaftii iyo cisigii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Waxa meel yaroo aan idiga tusinaya, walaalayaal, sharaftii iyo qabkii Soomaaliyeed ayuu soo celiyey. Hoos baa loo foorarsanayey, waad ogeydeen, madaxtooyadeena la xukumayey oo uu xukumayey, maaragtay, nin injir wataa xukumayey, Gabra laydhaah. Waad ogeydeen. Waxa weeyaan, iisoo sheeg, waddanadii inagu soo, maaragtay, iisoo sheeg, ayuu waxaa la dhahaa interference in lagu sameeyo uu diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa sharaf in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo. Maanta waxaa ka baqanaya Qaramada Midoobey inay faragelin ku samaysa ayay ka baqanayaan. Waddanadii usoo haliili jiray way ka baqanayaan. Nin dheh, nin raga iga dheh, nin ragow waa nin cadkiisana goosta, cadowgiisana iska celiya weeyaan. Cadowga Soomaaliyeed buu la dagaalamayaaye, sokooye lama dagaalamayo. Waxaa la yidhi doqoni ninay taqaani iyo tolkeed kama leexato, doqoni ninay taqaani iyo Soomaali kama leexato. Nin doqona ayaa ku meeraysta meeshuu ka soo baxay iyo ceeshka meeshuu ku cunay ka soo baxay. Laakiin xaqiiqda waxaanu sheegayna, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geesi geesi dhalay weeyaan. Taariikhduu galay, waan idiin sheegayaa. Taariikhdu wax la qoro maaha, iyadaa isqorta. Taariikhduu galay, waan idiin sheegayaa. Kuma meeraysanayno annagu qabyaaladii qurun kuma meeraysanayno. Taariikhduu galay, Soomaalinimada, sharafta Soomaaliyeed buu dib u soo celiyey, cirdiqii Soomaaliyeed buu dib u soo celiyey. Wuxuu soo celiyey, maaragtay, waxaa la yidhaha Somali National Army Unit buu soo celiyey oo uu dib ugu soo celiyey. Wuxuu soo celiyey waxaa la yidhaha, maaragtay, isoo sheeg, qabkii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Walaalayaal, maanta baasaboorka waad arkaysaan Kenya iska soo gelaysay, waxay doonta ka samaysanaysay. Waad arkaysaan inuu baddii u diiday. Walaalayaal, run baan isu sheegaynaa. War credit waxaanu eegaynaa waxa la yidhaha backgroundka siyaasiga inaad eegto weeyaan. Waa inaad tiraahdo waxbaynu kala iibsanaynaa. Ninka siyaasiga marka wuxuu kaa iibinayo, waa inaad badeecaddu iibinaynaa aanu eegnaa, aan tijaabinaa, dhadhaminaa oon dareemi karnaa. Waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sharaf iyo cisi buu leeyahay. Waanu dooranaynaa, adeer, waanu ku dooranaynaa. Sharaftaada halkaagaad ku sharafsan tahay. Tanaasulka magaalada Muqdisho aad u tanaasul badane. Maxamed Sadiiq, Maxamed Runsheeg, Maxamed Aamin, intaba waa tahay. Ilaahay baa kaa dhigay. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay kuu dhiibeen baad tasarufkuna aadan ku samaynin oo aadan musuq maasuq ku samaynin oo la arkaya. Mushaarkiibaa 27-ka soo dhacaya. Waxa aa meel yar idiga tusinayaa, inamadii la soo qalday ee ciidamada laga soo qalday ayaa hal mar mushaarkooga, iyadoo wariyihii la hadlaya, hal mar mushaarkii usoo wada dhacay. Dhadhadhadha, waa maxay waxaan maartay? Markaasay hoos wada faqeen. Gabadhii wariyihii baa weydiisa, wuxuu ku yidhi wax kale ima sheegayaan nimankani, waxay ii sheegayaan mushaarkii baa soo dhacay, dowladda ka soo dhacay. Waa nin xukuumaddii mushaarka uu ka qaadanayay qori u soo qaatay. Waxaan leenahay sharaftu waa taa. Haddaba walaalayaal, sharaftu iyo dowladnimadii cisigu waa taa. 27-ka iyo 25-ka usoo dhacda askarigu waxa weeyaan wuxuu hagoogan yahay sharafteenii buu hagoogan yahay, amnigeennuu ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa, maaragtay, iisoo sheeg, maaragtay, iisoo sheeg, qadiyadda Soomaaliyeed buu ilaalinaya. Walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaasuu noo fadhiyaa. Waxaan leenahay adeer, waxa weeyaan taariikhdaa ku qori doonta. Annagu haddaanu Soomaali nahay, haddaanu dhallinyaro nahay, waxaanu ballan ku qaadi doonnaa ina aanu kuu taallo kuu dhigno. Sayid Maxamed waxa weeye sayidkii saddexaad baa tahay. Runtaynu isku sheegaynaa. Saddex nin baa soo maray dowladdii Adal Empire la oran jiray ee, maaragtay, isoo sheeg, maaragtay, Axmed Ibraahim Khazali Sayid buu ahaa kow, iyo Sayid Cabdulle Xasan oo la dagaalamay Ingiriiska oo quwadda adduunka ugu ahaa la dagaalamay. Coomaadi doolayay Cadan ka keeneene. Waxa weeye waynu ognahay, koofiyow adigaa jiitee jahanaba lageeyow. Ha, waynu ognahay. Waxa weeyaan waxa ku xiga ninka markaasi wixii ay wateen iyo waddanadii doonaya Soomaaliya inay qabsadaan, si siyaasadaysan ku qabsadaan, waxa la yidhaahaa Cold War ku hayay, gacanta ku gacan bira ayuu ku qabtay. Taariikhdaa ku xusaysa. Waxaan leenahay markaa Sayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saddexda sayid taaladooda loo dhisi doonaa. Run baynu isku sheegaynaa Soomaalay, maanta ma aha. Waxaynu taariikhdu qori doontaa. Buuggii ugu horreeye waa la qoray, buugga labaadna waan qoraynaa. Buugga labaadna dad nin gobolka Awdal ka soo jeedo professora laga doonaya. Annagaa qorayna, annagaa qorayna. Taariikhdu iyadaa isqorta, cid kale ma qorto. Taariikhdu iyada qorta. Qori mayno Muuse Shaani, qori mayno iyo waxa weeyaan waan soo dagaalamay iyo kaadi baan soo cabe iyo waxbaan soo dilay iyo wax ku qori mayno. Taariikhdu taa wax laguma qoro. From yesterday baa la yidhaha historygaasi waa from yesterday. War wax dadku taaban karaan keena ummadda Soomaaliyeed.
Dadka in waxa weeyaan la isku keeno, political reconciliation laga shaqeeyo. Maxamed Cabdillahi Farmaajo political reconciliation ka shaqeeyey, adiguna reerkaagii baad kala qobqobtay, Muusow. Kadaalika waxa weeyaan iisoo sheegan, Danina reerkiisii buu kala qobqobay. Axmed Madoobina dadkii wada deganaa Kismaayo maanta xaafad xaafad milixda ka qaadanaysaa ma jirto, dabka lama kala qaadanayo. Waa taasi, taasaa lagu kala duwan yahay. Hanka Soomaaliyeed, ninkan han Soomaaliyeed baa ku jira, han diineed baa ku jira. Qofku inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ka shaqeeya, intaasaa muhiima. Ummadduna ay ka nabad gasho, afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa laga nabad galay, waa nin tanaasul badan, lama sheegin wallaahi. Halkaa maanta uu maanta joogo, war muu joogo Maxamed maarata iisoo sheegaan uu joogo, maarata iisoo sheegaan ninka la yidhaaho Shariif muu joogo, goofku goofkay waaye areeka kud baa ka dhici lahayd wallaahi, rasaas dhiiggaa la shalabsan lahaa hadduu maanta halkaa ka joogo. Tanaasulkaasi waa mid uu keenay. Waan ku haynaa adeer, waan ku haynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan wuu ku hayaa sharaftaasi, taariikhduna way ku qoraysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa kaga baxo, insha Allah, aan u soo noqdo xayndaabkii markaasi iisoo sheeg dooda aan caawa halkan ku hayo ayaan ku soo noqonaynaa insha Allah. Sheergareeya walaal, sii sheergareeya. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Maaragtay waxaan soo saarayaa insha Allah.
Yuusuf Axmed Booq.
Siyaasad ooyeysa, ree Awdal ooyin bay ku jiri doonaan weligoodba, ooyintaasay ku jirayaan. Ooyintaasay ku jirayaan. Waxaan soo qabanayaa insha Allah maaragtay in yar ii raalahaada. Waxaan soo qabanayaa baalkii. Ha, raalli ahaada, in yar raalli ahaada. Qodobada heshiiska ayaan doonaya inaan dul maro. Wararka deg dega, afar qodob oo ay markaasi ku heshiiyeen dhinacyada markaa dowladda, markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Markaasi maxaa laga marka laga heshiiyey? Waxa laga heshiiyey kow, qodobka koowaad, arrinta maaragtay isoo sheega kuraasta gobolka Gedo oo heshiis iyo Jubbaland oo heshiis laga heshiiyey. Qodobka labaad, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed arrintii ay isku hayeen. Labada isma hayne, gobollada waqooyi Cabdi Xaashi wuxuu doonayay jeebadda inuu gashado, idhaha anaa xaafadayda ka soo dooranaya. Waa halkan 18-ka May, guriga oo 18-ka May ku xusay ayaan ka soo dooranaya dadka gobollada waqooyi doonayay. Waa laba. Jubbaland iyo maaragtay doorashadeeda. Waxaa kaloo iyadana markaasi laga wada hadlay maalinta markaasi saxeexa iyo xilliga doorashadu ay dhici doonto iyo qaabka doorashada ayaa laga wada hadli doonaa. Intaas afartaa qodob baa laga wada hadlay. Waxa weeye markaa wariyaha ayaa inoo daadahayn doona insha Allah. Waxa weye dhegeysi wacan.
Iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamaya in ilaa iyo hadda dhinacyadu ay isku afgarteen afar qodob, iyadoo maalmihii u dambeeyey kulamo siyaasadeed u socdeen dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheergareeya walaalayaal.
Hadda waxaa soo baxaya ifafaala muujinaya inuu shiro heshiis bilow wanaagsana, kaasoo ka soo baxay is-afgarayada siyaasadeed ee dhacay. Xogaha naga soo gaaraya kulamadii ugu dambeeyay dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamaya in ilaa iyo hadda dhinacyadu ay isku afgarteen afar qodob oo ka kooban Dhinacyadu hore ay isugu hayeen, gaar ahaana kuwa keenay murankii ugu tirada badnaa.
Ma maqashaan miyaa codka, walaal?
Arrimaha heshiiska laga gaaray waxaa ka mid ah arrimaha kuraasta taalla gobolka Gedo oo ay Jubbaland iyo dowladda federaalku isku hayeen hanaanka loo maamulayo doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Garbaharey. Qodobkan ayay warar ku tilmaamaya in looga heshiiyey in lagu meelmariyo sida ay guddiyada farsamada ee Baydhaba go'aanka uga gaareen, gaar ahaana in doorashada qabashadeeda iyo arrimaha ku xeeran ay wadajir dhinacyadu u maamulaan, iyadoo mas-uuliyaddu
Sheergareeya walaal, sheergareeya. Calaykum assalaam.
Soona magacowdo maamulka magaalada Garbaharey.
Midnimo qaran. Midnimada iyo qarannimada.
Aad baan kuu salaamaya, walaalkay. Share garee walaal, share ku qabo Midnimo Qaran.
Qodobadii 9 bilood keenay is-afgaranwaa siyaasadeed kaasoo gaaray halkii ugu sarraysay. Qodobka labaad waa arrimaha cabashada guddiyada doorashooyinka ee lagu muransanaa. In dib eegis lagu sameeyo xubnaha lagu muransan yahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la isku raacay, iyadoo laga saarayo guddiyada cid kastoo aan buuxin shuruudihii hore ee saxiixayaasha heshiiska 17-kii Sebtembar ay ugu dejiyeen, dib eegistooduna ay noqotay mid dhinacyada oo dhan lagu sameeyo, cid kasta oo laga muujinayo walaac ama kalsooni aan lagu wada qabi karin. Goorta la qabanayo doorashada iyo bilaabidda dhaqaaqyada soo xulidda xubnaha waa qodobka saddexaad ee jadwalka hanaanka doorashooyinka. In jadwalka doorashada lagu saleeyo 90 cishad gudahood, laguna soo doorto xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka bilaabanaysa maalinta saxiixa heshiiska is-afgaradka doorashooyinka, ayaa ka mid ah arrimaha dhinacyadu ay isku soo gaareen. Waxaana qodobkan ka jirta isweydiimo badan oo ku saabsan sida 90 cisho gudahood loogu qabanayo doorashooyinka. Qodobka afraad waa qodobka ku saabsan arrinta guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland. Waxaa lagu heshiiyey in guddiyada dhammaan la magacaabi doono qayb dhan afar xubnood laga siiyo garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, taasoo ahayd safgaradkii Baydhaba. Magacaabidda iyo hanaankoodana uu noqdo mid uu sharciyada mariyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkan dooda ugu badan waxaa ka qabay garabka guddoomiyaha Aqalka Sare, balse ugu dambayntii safgarad ayay arrinta ka gaareen maanta isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, xilli ay garabkiisa xubno ka mida doonayaan arrintu noqoto mid dhankooda looga dambeeyo. Dhinaca kale, darafyadu waxay isku raaceen inuu kulanka lasoo gabagabeeyo dhammaadka toddobaadkan, lana qabto kulan weyne ay ka qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee musharaxiinta garabyadooda, madaxda saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar, ururada bulshada rayidka ah iyo wakiilada caalamiga. Ka hor inta aan la sixin heshiiska, dhinacyada ayaa laysku afkartay in la abuuro jawi deganaansho siyaasadeed oo wadajira, lana qabto kulan gaara oo dhex mara madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, taas oo uu ka shaqaynayo ra-iisul wasaare Rooble, si loo helo niyad wanaag ay tahay in la dedejiyo hanaanka doorashooyinka. Afarta qodob ee ay darafyadu hadda isla aqbaleen mabaadi ahaan in loo dhaqangeliyo, ayna gundhig u noqdaan heshiiska la saxiixayo iyo warmurtiyeedka kama dambaysta ahba, waxay ka dhigaysaa in laga gudbay caqabado badan oo taagnaa kuna wajahna arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Durba loolanka dhinacyada ee la xidhiidha doorashooyinka ayaa bilowday, kaasoo saamayn ku yeelanaya dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa dhinac kasta uu hadda doonayaa inuu caddeeyo siyaasaddiisa ku wajahan doonista kursiga madaxweynenimada ee dalka. Ugu dambayntii, sida aanu horey u sheegnay, waxaa hadda lagu jiraa barbilowga hanaanka heshiis doorasho. Maalmaha soo socdana waa faallaynta dhinacyo kala duwan oo garabya oo israaci doona, kuwa iskaska horjeedi doona iyo hanaanka doorashooyinka oo dhinacyada oo dhan qayba ay dhinaceeda u qaadi doonto, iyadoo qolo kasta ay raadinayso taageero gaar ah oo ay u hesho doonisteeda kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya.
Alxaqiiqa, haddaba waxaan leenahay markaasi waxaanan waxaa la yidhi waa la doogayay yaan la dacroon. Kolley waxaanu ognahay Axmed Madoobe, inkastoo waxaa la yidhi durdur uu dabaasho doofaaraabidkii ma daayo, ma daayo dabeecadihiisa, ma daahiro, ma daayo dabeecadihiisa layidhi. Waxaanu beritoolun war kale yaanu ka maqlin. Nimankaa maanta halkaa miiskaa fadhiistay, heshiiskaa galay ee waxa weeyaan adduunka oo dhan wada arkayo, diiradda caalamka oo dhan maanta maaragtay saa ugu soo wada foorarto, hadhow toolun yuuna la iman war kale. Anuu heshiiskaa kama midahayn. Dacawadii waxa weye dacawadii tiri weeyaan maaragtay iisoo sheeg maxaa xaaskii yidhi dacaway carabkaaga ee amaahay ee maalintii dambe kala tegay, sidii kale yuuna noqon. Waxaan leenahay kolleyba anugu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa Ilaahay wax khayr qabaha ka soo saaro, midho fiican oo wanaagsanna Ilaahay ka soo saaro. Heshiiskaa haddii uu ay soo heshiiyeen waanu ku faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin. Haddaan nahay dadka gobollada waqooyi waan soo dhawaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka midowga maaragtay midowga gobollada waqooyi, midnimada, midnimo doonka gobollada waqooyi, markaasi ururka loo soo gaabiyo ama ururka la yidhaaho magaciisa Somali Northern Unionistic Council la yidhaaho, oo ah fadhigiisuna iyo magaalada Muqdisho, civil society-gana ka mid ah, iyo ururka aan guddoomiye u ahay ee Northern Somali Civil Society-ga.
oo aan ka mid ahay. Waxaan leenahay aad iyo aad arrintaasi arrintii maalintii dhoweyd baan iyadana xoojinayaa oo ay ku hadleen markaa guud ahaan, iyadoo ay ka hadleen madax ka mida markaasi midowda gobollada waqooyi, sida maaragtay isoo sheegay Xasan Dhiilood iyo Injineer Jaamac Xiis Xiiray, ee ay ka hadleen arrintii uu ka hadlay maalintii maaragtay Somaliland 18-ka May uu ka hadlayey. Waxaan leenahay wax horta 18 May la yidhaahaa ma jiraan. 1960-kii waxa weeyaan maalmaha toddobaadyada waxaa la yidhaha waa 1960-kii iyo waxa weeyaan maaragtay isoo sheeg 1st July, waxa weeyaan 1-da Luulyo, waa labadaas weeyaan toddobaadyada, iyo Jabuuti oo iyaduna 77-kii ahayd. Waxa weeyaan maalmahaas baa la yidhaahaa waa maalmaha toddobaadka waxaa la yidhaha xorriyadda Soomaaliya. Annagu garan mayno waxaan kale uu sheegayo, ma garanayno. Runtii dad badan waxay u tilmaamaan inay ay ku sheegaan International Cleaning Day bay yidhaahaan, waa maalinta maaragtay nadaafadda adduunka, waa in wax la iska nadaafiyo. Waa sax weeyaan, dadka qaarkoodba waxbay u sheegaan, laakiin annagu waxaan leenahay sidaa oran mayno. Waxaan leenahay ma aha maataasi masiirka ummadda Soomaaliyeed in la leexiyo ayaa la doonaya. Taa waxa weeyaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed baa la leexinaya oo la leeyahay Axmed Guray halkii waaba Axmed Dhagax laga dhigay. Waxaa la doonayaa in dadka la kufsado sharciya. Waxa weeyaan iisoo sheeg taariikhihii ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa in maaragtay iisoo sheeg god xabaal lagu rido. Lagu ridi maayo, taariikh isma qarayso, taariikhduna wax isbedeli doona maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul baanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya afka markaa gobollada waqooyi, waxaan leeyahay guul baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waanu bogaadinaynaa, waanu hambaryaynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa shirkaasi iyo maaragtay isoo sheeg hordhaca kasoo iyo afgarashada maaragtay hordhaca ee kasoo baxay, aad baan u bogaadinaynaa. Waa qodobka labaad baan u gelayaaye. Arrinta waxaan rabaa inaan ku noqdo dadka gobollada Awdal iyo nimankayna dhallinyarada yare ooyaya. Waxaan la yaabay taariikh foolxun oon hore uun arag. War magaca naga dilina, sharaftana naga ciyaarina. Dadka gobollada Awdal waa dad la yaqaano, sharaf leh, waa dad boqortooyadii Adal Empire ka soo jeeda, waa dad maaragtay reer Saylaca, waa dad taariikh leh. Waxa weeyaan waxaad joogtaan oo degantihiin deegaankaas oo la ydhaahaa deegaankii tacliinta iyo xadaariyadda la ydhahaa. Waxa weeyaan Saylac iyo Boorama iyo deegaanadaas waa xadaariyadda. Sharafta ha naga qaadina, Ilaahay sharafta idiga qaadiya. Inamada yaryar eed magaalada kusoo sii dayseen, eed siyaasadda ku sheegaysaan, ee dabadeedna ooyaya, ooyintaa naga joojiya. Waxa weeye waa wax lala yaabay. Ummaddii Soomaaliyeed baana weydiinaysa, siyaasiyiintii caalamka ee ku jiray Soomaaliyeed cidoo lahayn baana waraysanaya oo le war waa maxay kaa ooyaya ee idinka maaragtay gobolka Awdal ka soo jeeda? Waan la yaabanahay. Axmed waxaan leeyahay, waar adeer, wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa weeyaan nin ragu Ilaahay kaa dhigay, professor baa tahay, aqoon buu Ilaahay ku siiyey. Nin ciir haystaa ciidan ma waaye ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Waar Ilaahay aqoon buu ku siiyey. Laba dhagax, laba dhagax dhexdood baad dhagax baad shiili kartaa ood ka soo saari kartaa, caqliga aqoontaadaad ku soo saari kartaa. Ma aha markaa maanta inaad u oydo masiir yar. Waxaan leeyahay kafta yar baan ku darayaaye, arrintaasi waa waxa weeye waa siyaasadda casriga, waa siyaasadda Muuse Bixi. Nin ooyuunba wax ka qaadi kara. Wuu fahmay Maxamed Siciid, waa nin siyaasadda Somaliland fahmay. Nin ooya iyo nin maaragtay ii soo sheeg la feedho oo feedh macaansaday oo feedhka macaansada unbaa Somaliland wax ka qaadi karo, sacabka u tuma, cid kale wax ka qaadi mayso. Kaa unbaa xoogaa hambada ah la siin karaa. Waxaan leeyahay laakiin waxaan dardaaran caawa halkan usoo jeedinayaa dadka gobollada waqooyi: war waxaan ku dhali mayso midnimadiina iyo sharaftiina iyo kaabayaashiina dhaqaaluhu sidan ku ahaan maayaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkii adhiga kala quusatay geela raacisa. War shalay dad aad barateen maanta ha ku wareegaysanina, ila meerayso weeye. Somaliland 37 sannadood baa la leeyahay ixtiraaf baa la raadinayaa. Waxaa la yidhi ari shugux shugux kama ilbaxo. Dadka reer Somaliland kama ilbaxaan. Waxaan idiin sheegayaa, war dantiina raacda. At least waxa dan idiigu jirtaa, waxa umusha u dana, ilmaha u dana. War waxa annaga noo dana in dalkeennu uu dhismo, in aanu dekada helno, in la yidhaaho uu xidhnaado Berbera ay Saylac u xidhnaato xaq maaha. In Laasqaray ay Saylac u xidhnaato xaq maarata u xidhnaato, Berbera u xidhnaato xaq maaha. Waxa weeye Berbere ayaa loo xidhay, Berberena waxa la siiyey Imaaraadkaa la siiyey. Ina Cigaal xilliguu joogay ee aan waddankaa ka shaqayn jirnay, aan anagu joognay, ina Cigaalna haysay. Ina Cigaal wuxuu uu ku maarayn jiray wax kale ma ahayn, baahi kalena ma ahayn, wuxuu ku maaraynayey dakhliyadda ka soo baxda ee uga soo baxda dekadaas uu ku maaraynayay, ciidankana wax ku siinayay. Askartiibaa gaajoonaysaad arkaysaa.
Askartii $70 bay qaataan. Maxay $70 ugu taraysaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegay Somaliland markaa waxa la yidhaaho war midnimo ayaa sareeda leh. Arrintaa hore ayaa loo sheegay, gacma wadajir bay wax ku gooyaan, sacabo maaragtay biyo sacabadeeda lagaga dhargaa. War waxa weeyaan isqoomaadin iyo waxa weeyaan iisoo sheeg waxa la yidhaaho maaragtay iisoo sheeg caadifadii waxay noo tari mayso. Nin meel tego buur istaagay keligii waxba tari maayo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkayga wax inoogu jiraan, taasay dantu inoogu jirtaa. Anugu taasaan leeyahay. SNM shalay markay baxeen, Somali National Movement markay ahaayeen, ma ahayn dastuurkooguna kuma jirin, lagana ma wada hadal, laakiin waxay ahayd markii la doonayay in la faquuqo dalkana uu soo dhadhawaadeen ayay sameeyeen Siiraanyo iyo maaragtay Muuse ay markaasi faruureen oo ay keeneen rag badanna ku laayeen. Annagu waxaan qabaa arrintaasi, waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahaa ma jiraan, laba dowladoodna ma aha. Ka daaya afka laba dowladood oo keliya ka dhigina. Waa maamul goboleed doonaya in uu independent ka helo, ma aha. Still waxa weeyaan united Soomaaliya, united weeye. Weli meel lagu kala go'ayna ma hayno, cid kala goysanay ma garanayno, laakiin waxa weeyaan way doonayaan walaalahayo dadka doonaya. Haddaba waxa weeyaan annaguba gobollada waqooyiaanu ka soo jeednaa, mana rabna inaanu goono, because waa maxay? Waxaan mooday waa laba qodobo waaweyn oo muhiima. Waxaana u kala guyi karaynin awood ahaan. Caalamka waxa awoodda la eega. War 3 15 milyan weeye Soomaali, 15 milyan oo saddex loo kala gogooyo, afar loo kala gogooyo, awooddaad adigu leedahay labada dhinac waxaa naga xiga 90 milyan baa kaa xiga, 120 milyan bay maanta marayaan sida la sheegayo, Etoobiya kaa xiga. Awood ahaan isma kaafiyi karno, dhaqaale ahaan iskuma filnaan karno. Anigu waxaan qabaa sidaa darteed wax go'niin la ydhaaho meeshaasi lama soo qaadayo. Muuse Biixi hadalkuu yidhina waa hadaluu iska yidhi, iska hadlaynaya baro. Hadduu isagu doonayana waa dadka gobollada waqooyi dee, ma aha maaragtay iisoo sheegan heegoo keliya maaha, manana matalo ina Xaashiya isagubana ma matalaan annaga. Waxa weeye qadiyadda ummadda Soomaaliyeed annaga ayaa darbijiif u ah, annaga ayaa u soo jeedna. Qadiyadda gobollada waqooyi annagaa darbijiif u ah, annagaa jeelal u galnay, annaga ayaa ka hadlayna, annagaanan dalkayagii booqan karaynin, dadkayagii iyo waalidiintayada ciddii ku dhintan aanan booqan karaynin. Xaq baanu u leenahay dalka. Sidaa waxa weeyaan waxaanu u gelin waa maxay? Xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weye midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa muqadas, muqadas weeyaan. Cid laga baryi maayo, cid la baryayaana ma jirto. Waxa weeye cidda ku fikirayso inay kala godana, wallahi inay kala go'aynin. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay inayna kala go'aynin weliganta kala go'ay. Sayna u kala go'ayn baa jirta. Isku luqad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay. Waxa weeyaan arrimahaasina waa arrimaha la doonaya. Arrinta Somaliland waxaan leenahay waa arrin aan la dhammayn karo, laakiin dad baa siyaasadaynaya, dad baa siyaasadaynaya. Waxaan leenahay dadka gobollada waqooyi laba qodob midun bay noqon doontaa. Waxa weeyaan haddii arrin kale iman weydo, wax kaloo ay noqonaysa ma laha, afti in laga qaado dadka gobollada waqooyi. Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa afti haddii laga qaado boqolkiiba waxa weeyaan dadka aan doonaynin ina ay maaragtay Somaliland aan doonaynin inay Soomaaliya midnimadeeda doonaya ayaa badan baa majority aan qabaa, because waxa weeyaan Ciise inuu ka go'o Soomaali ma doonayo, Gadabuursina ma doonayo, Dhulbahaanta iyo Warsangelina ma doonayo. Haddaan dhinaca kale u eegana, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Cayn midna toonad ma doonayo inay ka go'aan. Marka majority-ga waxa ay iyaguna istusiyeen inay iyagu majority yihiin, intaaba iyaga inay ka badan yihiin. Kama badna. Waxa weeye afar qabiil oo waaweyn baa meeshaa degan oo midna uu Harti yahay iyo Dir. Dir baan ka badanay, dirtii kalaan ka badanaya meeshii la deganaa. War Ciise iyo Gadabursiyo laysku daruuysa ka badnay. Been annaga ayaan la isku sheegin. Waxaa soo raaca afar kaloo intaa iyagana soo raaca jira. Waxa Madigaan baa degan magaalada Gabiilay degan oo xildhibaana ka soo baxan xaq u leh oo Gabiilay degan oo la doonaya in laga tirtiro. Fiqishinni baa degan, waa laba soo maaha. Waxaa degan Bursuug niman la yidhaaho, Arab maaha nimankaasi, yaa lagu qaldamin. Bursuug Madaluug weeyaan, waa niman Madaluug oo Dira. Waxaa dega oo deegaanka ah iyaguna soo galay Gabooyaa degan oo xaq ku leh. Gabooyaa degan, Soomaali weeyaan, xaq buu ku leeyahay doorasho inuu xildhibaan helana xaq uu leeyahay. Sidaa darteed war afartaa marka lagu daro iyo afarta waaweyn ayay beesha dhexe ka badan yihiin. Ilaahay baad been u sheegteen.
Cad quursimeedna cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Ree Awdal markaa waxaan leeyahay, war cad quursimeed baad qaadateen, cad quursimeed baad qaadateen. Marka aad maanta tiraahdeen waxaanu gobolladayadii iyo goobahayagii, goob lixdii goobeed ee uu deldelay Siiraanya iyo Muuse ay deldeleen, una deldeleen inay iyagu qaataan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ay deldesheen, ayaanu ku bedelanaynaa kursigaasi, ayaanu ku bedelanaynaa ra-iisul wasaare madaxweyne ku-xigeenka ee aan maarata ruuxiyaddii laga qaaday. Kursigaa ruuxiyadiisa waqti hore laga qaaday. Anaa idiin sheegay, waan idigu addimay sida ibriiqaan idigu addimaa. Waxaan idiin sheegay, goobjoog baan ka ahaa anigu, waxaan ahaa sirdoonka madaxtooyada, raggii fashiilayey baan ahaa. Muuse markii uu 4ta sannadood uu maarata iisoo sheeg uu tegay, maarata iisoo sheegay geeliisa uu raacday. Runtaan idiin sheegayaa, wax kalena ma ahayne. Laba nin waxa laga baqanayay, niman laydhaaho, waxaa laydhaahaa maarata iisoo sheegan Calan Casta laydhaahaa, Calan Casta oo ahaa markaasi Cabdiraxmaan oo Cali iyo ninkan Cabdiraxmaan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna maarata iisoo sheegay wasiirka gaashaandhigga, iyo kan ayaa waxa looga baqay in cinqilaab ay ku sameeyaan in Cigaal. Annagaa fashilnay labadii wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu gudoom oo ninka ka ahaa wasiir ka ahaa iyo kan labadaba. Waxaan markaa aan ku soo samaynay baadhitaano ayaanu soo samaynay. Baadhitaanadii waxaanu ku soo ogaanay ina ay yihiin guruubyo isku xidhan oo ah Cabdiraxmaan Fuucla hadday tahay, Shiina Faqash hadday tahay, war hadday waxa ilaa imika istaba socdoo dhan. Marka waxaanu markaa ina wuxuu go'aansaday ina Cigaal hadalladii habeenkaa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Gadabuursow, mas baad qoorta iga dubteen, maskaad qoorta iga dubteen iga furfura." Guray Nuur baa loo geeyey, Guray Nuur baa lagu yidhi: Adaa ku soo xidhxidhaye, ka furfur." Arrintaasi waxay ku dhacday in markaa wasiirkii gaashaandhiga laga qaaday. Kanna wuxuu yidhi: "Inanku walaalkaa dhalo waa ayaan daradaa," buu yidhi. "Inanku walaashaa dhashana waa ayaankaa," buu yidhi. Waa markuu ka qaaday Muuse Bixi bay ahayd labadaa qodob. Markaa waxay ahayd kursigan markaa markii dambe Daahir Riyaale ee doorashadu dhacday ayuu baarlamaanka ayuu wuxuu keenay in 41 diglaato madaxweynuhu keeni karayo. Waa la liciifiyey si uuna awood unu yeelan. Way Cabdiraxmaan Cali baa meeshii taagan, awoodda markaasaa laga qaaday. War ma kursiga aan ogaa ee aan ogaa 94-kii awoodda laga qaaday iyo 95-kii bilaa awoodda ahaa ayaa doonaysaan baad maanta goobihiinii oo dhan aad u siiseen oo doonaysaan oo aad maaragtay soo siyaasadda ooyeysa aad la soo gasheen dalka, siyaasadda ooyeysa aad la soo gasheen. Inama ninkii shalay toole waxa weeye dhallinyaradii hormoodka ahaa weeyaan ee lahaa ee annaga isku kaaya yeedhaya, group iskugu kaaya yeedhayay, soo gala, waan arrin baa qurba joogow kaala yala lahay annaga noo maaragtay iisoo sheegan. Anigu maalintaasaan runta u sheegay, waxaan idhi: hami siyaasadeed ma lihid, mabda' ma lihid. Qofku mabdi hadduuna lahayna meel ma gaadho. Maxamed Siciid waxaan idiin sheegayaa, shalay toolana Kulmiyuu ku jiray, canadiiq weeyaan, maantana Waddani buu ku jiraa, beri toolana Cud buu ku jiri doonaa. Siyaasaddiisuna siyaasad waxa weeyaan maaragtay iisoo sheeg balance le maaha, ma degana, waa mid degan maaha. Waad arkaysaa, waa siyaasi ooyaya, siyaasi ooyayaad noo keenteen meesha, waa foolxumo weeyaan. Waxa ku jira waa sidaas, waa waxaad arkaysa. Wasiiraduna waa la mid, kuwa iminka ku jira waanu arkaynaa. Waxa weeyaan saajin baa ka mid a oo aan naf lahayn oo waxa weeyaan iisoo sheeg walaalkii ku qabsaday, maaragtay iisoo sheeg agoontii walaalkii ahaa jegada ku qabsaday baan maanta cidna u daynayn oo kala qayqaybiyey. Iisoo sheeg Jibriil oo is kala qayqaybinaya maanta aad wadaan oo loo soo diray oo lagu soo diray mashkax lagu soo dhex dartay, Gadabuursi lagu soo dhex diraya. Marka waxaan leenahay arrintaa waa arrin anigu taageeri maayo, mana taageeri doono. Horaanu arrintaa u diiday, anoo da'daydu maalintaa ka yarta oo 20 jira ayaan diiday oo inacigaa la raadinayo, jeel lay gelinayo oo laleeyahay dil xitaa la ii abaabulayo ayaan dalkaasi ka soo baxay oon diiday. Maantana aqbali mayno. Ree Awdalow, idiga idii taala. Waxa weeyaan cidda gabtay reerka idinkaa gabay. Gobollada Awdal waxaa gabay siyaasiyiin xun, gobollada Awdal waxaa gabay oday xun, gobollada Awdal waxaa gabay dhallinyaradeedii baa gabtay, dhallinyaradaa gabtay. Waxa weeyaan adduunku waxa wax bedelaa waa dhallinyaro, isbeddel waxa keena waa dhallinyaro. Dhallinyaradii baa la kala qaybsanaya, waan arkaynaa. May namadii shalay tole soo boodboodaya halkan lahaa aaway unity? Dabaduu geliyey, dabaduu geliyey, adeerkiibuu dabada geliyo, lagu yidhi iskaga soo bax. Isaga ayaa kala furfuray, kanna dabaduu meel kala geliyey, kanna waa kan sacabka tumanaya keligii. Waxaan leenahay haddaba ama ooy, siyaasiyiinta ree Awdal waxaad ku dambaynaysaan mid ooya. Maalin walba waxaad ka ooyi doontaan ama baarlamaanka dhexdiisaad ka ooyi doontaa ama Hargeysa dhexdiisaad ka ooyi doontaa ama codku. Taasaan idiin sheegayaa, Awrba awrka ka hore tallaabadiisu leeyahay. Kuwii hore Hargeysa jooga siday ahaayeen ee dilaalinta u ahaayeen ba dilaal idinkuna u tihiin. Waxaad u soo bedelaysaan nothing, waa asalmadoorshe. Waxaad bedelaysaan ma jirto. Ree Awdal waxba u keeni maysaan. Waxa weeyaan daara ii dhisi maysid, iskuul ii dhisi maysid, airport ii furi maysid, dekadna ii furi maysid. Waxaan leenahay taas waxaa ka horeeya in ree Awdal ay ka fikiraan masiirkooga muhiima. War maxaa idiin dana? War waxa idiin dana, waxa umusha u dana, ilmaha u dana, waxa idiin dana ah ina aad ku dayataan. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, meesha la yidhaaha maarata waad aragtay, iisoo sheegana gel la yidhaaho Hirshabeelle. Hirshabeelle gobolka Awdal baa ka weyn, ka dakhliyad badan, ka dadnimo, ka dad badan, dhinac walba ka badan. Maantana waxa weeye waad arkaysaan, waxa weeye nin walba hankiisa, laxa walba halkays dhigto ayaa lagu qalaa. Waxaan idiin sheegayaa, war maxaa idiin diiday maamul goboleedyadiina inaad dhisataan? Awdal land dhulkan idiga idiiskale, idinku waad ku heshiin kartaan. Waxa weeyaan iskuma haysaan, dalkaaga wax ku noqo. Istaraatiijiyadda la leeyahay waa maxay? War waxa weye kaabayaashii dhaqaalihii baa lagaa burburiyey, airport laguma ogola. Lacagtii aan ku ururinayna dekada aan lahayn maaragtay, waa kii shalay tolaalkaa ka lahaa maaragtay xildhibaankii Ciise, Allah u naxariisto, Aareeya uu lahaa: Gadabuurso mas hurdaad nagu toosiseen, Isaaq lama toosiye, Sacad Muuse maxaad u toosiseen markaad dekadaa tiraadeen? Iminkay ka hinaasayaana Berbera ayaa lasoo garab dhigay oran doonaa. Waxaan idiin sheegaya marka ree Awdalow, waddadanaad ku socotaan waddo fiican maaha. Waxaan leenahay waddan wanaagsan maaha. War tana la doonayaa, anuu arrintaa hore aanu soo sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu abuuray shinnida iyo maaragtay isoo sheeg ayaa laga qaatay. Shinnidu waa boqortooyada iyadaa samaysay, iyada ayaa laga tusaale qaatay. Maamulka ummadda isku maamulaan qaabkaasoo kale weeyaan. War ama sida shinnida noqda ama sida caaracaarada noqda. Oo caaracaarada waad arkaysaan, xataa ninkayga markay la miidgarayso waa cankabiyuut bu Ilahi subxana wa meeshay degan tahayna waa cankabiyuut. Cankabiyuut baad noqon doontaan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dhulkaad leedihiin baa lagaa qaadan doonaa. Waxa weeyaan iisoo sheeg, Baki iyo Booramaad isku soo uruuri doontaa, dekadana waa lagaa qaadan doonaa. Aaway kaabayaashii dhaqaalaha aad sheegaysay? Wadadii yarayd ee la waday ee aan kasoo dhiraandhirinaynay, iisoo sheeg, dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ulaa istiraatiijiyadda xagga dhaqaalaha Etoobiya iyo dalalka la doonayay ayaa lagu fadhiistay. Halkeed sheegaysa yaa ku fadhiistay? Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi baa ku fadhiistay. Waddadii me Muuse weydii, waddadii me Ismaaciil weydii. Sacabkaad u tumaysaan Ismaaciil Cumar Geele, Allah u naxariista, marxuumkaa ugu dambeeyey ninkii ku dhintay halkan ku dhintay maaragtay iisoo sheeg, dhowaan dhintay ku dhintay maaragtay iisoo sheeg, Allah u naxariistee, Turkiga ku dhintay, ninkii u sacbinayay buu ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Ina Ibrahim Ismaaciil Samatar, ina Ismaaciil waxa waa ninkii maaragtay u sacabtumayay buu ahaa, walaalayaal. Marka waxaan leenahay dadka gobollada waqooyi baan la hadlayaa haddaba, si guud ahaanaan ula hadlayaa. War danta weliba Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan idiin sheegayaa midnimadiinu, dantiina waxay ku jirtaa midnimada qaranka Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waxa weeyaan maanta waad arkaysaan labada dhinac, Somaliland iyo Puntland, labadaba waxba kuma haysaan. Kuwanna waa idiga sii daran yihiin. Waxa weeyaan jaarka ay dadkay jaarka la yihiin baa dad dhuntooda xun tahay ah. Dad xun buu Ilaahay wax la wadaajiyey. Sababtaa waxa weeye dad wanaagsan Ilaahay lama wanaajin. Labada dhinac wuxuu ka dhigay, labada dhadhaar ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka waxaan leeyahay ree Awdal, sideeda ha noqonina, ha kala qaybsamina. War Somaliland wax la yidhaahaa ma jiraan, lama huraa waa cawska jiilaal, waa la isku iman doonaa, jeebadaa lagu gashanayaa. Waan been kuu sheegi maayo. Kuwanna waxay u hamal dilaal weeyaan, inay dilaal kaa noqdaan bay doonayaan. Soomaaliya ma diidanay, maamul goboleed weeyaan, ee dilaal in lagaa noqdaa la doonaya. Taa ogow, dilaal in lagaa noqdo ayaa la doonaya. Wax kaloo la doonaya haba yaraato kale ma jirto. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, cid la baryayana ma jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaan leenahay waxa weeyaan iisoo sheeg taariikhdaa qortay, insha Allah waxa weeyaan taalaan u dhisi doonaa. Waxa weeyaan iisoo sheeganaa Peace Nobel Prizekana anagaa siin doona iyo maamul wanaagga labadaba waxa weeyaan anagaa gacanta ka siin doona ururadayada, ururada bulshada ee maaragtay iisoo sheeg 68-ka maaragtay iisoo sheeg ururada bulshada ee maaragtay iisoo sheeg la yidhaaho civil society-ga annagaa soo abaabuli doona, annagaa u samayn doona. Laakiin waxbuu tusay, doorashadu ha dhacdo, ha degato, xaaladuhu ha kala degaan, harkuu reerku ha dego horta. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan leeyahay intaasaan caawa idinkaga baxayaa. Waa walaalkiin Dulmadiid oo muddo idiga maqnaa, soo rogaadigii soo rogaal celi. Insha Allah barnaamijyadeeni halkii baan ka bilaabi doonaa. Maalmo cibaadaanu ku jirnay kolley. Waxa weeyaan insha Allah waxa weeye waxyaala badanna waa inoo kala dambeeyaan.
Insha Allah waxaa kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan idin leeyahay Empire of the Worldna waxaan maaragtay barnaamijkan wuu socon doonaa, barnaamijyadeeni dib baan u soo celinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh.